Amiin. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaah baa mahad leh. Waa maalin kale oo aynu daah furayno tallaal wareeg ka mid ah wareegyadii aynu dadka ku tallaalaynay, aynu kaga tallaalaynay Covidka. Waa kii 11aad. Insha Allahu tacaalana waxaanu rajaynaynaa tallaalkaasu inuu gaadho 200,000 oo qof. Waxaa ku maqan oo maanta dibadda ku maqan 157 kooxood oo dadka kooxaha ay ka kooban yihiin gaadhayaan ilaa 470 qof ay gaadhayaan oo waddanka dhammaantii ku kala fidsan. Dadkaasu waxa ay heegan u yihiin inay xanuunka ka tallaalaan oo ka hortaga bulshada reer Somaliland inay ka tallaalaan. Waxaynu ognahay, sida hore loo sheegay, in ummaddu ay tallaalka ay gaadhsiisay 90% iyo in ka badan. Taasuna waxay u saamaxday inay joojiyaan, maxaanku idhaahdaaye, waraaqihii tallaalka ee la qaadan jiray. Innagu maanta waxaynu maraynaa 30%. Sanadku markuu dhammaado, kolleyba wasaaraddu waxay dib u qiimeyn doontaa shaqooyin badan oo ku saabsanaa tallaalka, laakiin waxaynu jecel lahay in tallaalka la gaadhsiiyo sida caalamku uu meelaha uu marayo kale la gaadhsiiyo, ugu yaraan 60% la gaadhsiiyo. Maanta waxaa tallaalkan diyaar geli kara 18 jir iyo wixii ka weyn, taasoo u sahlaysa in dhammaan ardayda iskuullada ku jirta iyo jaamacadaha ku jira ay jaanis u heli karaan inay ka qayb galaan. Waxaan leeyahay mar labaad aan ku boorinayaa, waan ku baraarujinayaa dadweynaha, waxa tallaalkan inta aynu helayno inaynu ka faa'iidaysanno weeyaan. Waxaynu u baahannahay, waxaan kaloo rabaa inaan maanta halkan ka sheego inay UNICEF labada tallaale ugu dambeeyey ama labada wareegee ugu dambeeyey ee 10 iyo 11 ay nagala shaqaynaysay, si fiicanna ay noogala shaqaynaysay. Aanuna jecel lahay wada shaqayntooda tallaalka iyo weliba howlo kaleba inaannu sii wadno haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad baan iyagana aan ugu mahadnaqayaa sidaa fiican ay wasaaradda ula shaqeeyaan. Aanuna soo dhowaynaynaa xidhiirkaasuna inuu sii socdona aad baanu u xoojinaynaa haddii Alla yidhaahdo. Mar labaad dadweynaha waxaan leeyahay, wareeg kasta oo tallaaloo idinsoo maraa waa jaanis u baahan inaad ka faa'iidaysataan. Haddii uu ku dhaafana waa jaanis ku dhaafay. Marka waxaan leeyahay waalidiinta, soo saara oo soo baxa, carruurtiinana soo saara, u soo dhaqaaqa dadka idinla jooga ee guryihiinna. Qaar guryahay hortiisa idinku imanayaan, qaarna goobo ayay joogaanoo taagan yihiin. Intaba waxaa laydinka baahan yahay inaa u dheganuglaataan oo aad tallaalkaa qaadataan. Mar labaad baan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bahda saxaafadda sida ballaadhan iyaduna u gaadhsiisa wacyigelintaa u gaadhsiisa. Waana waajib qaranoo ina furan inaynu dadkeenna gaadhsiinno, waayo waxa weeyaan nolosheenna ku jirta hawsha ugu ballaadhanna waxaa kule hawshana inta ugu ballaadhan baa ku leedihi. Waxaa weeyaan maanta intan aynu iska nidhi, halkan aynu iska nidhi, intaan haddeer maqlaysaa way yar tahay, laakiin inta aad gaadhsiisaan ayay ku xidhan tahay, maxaanku dhahdaayey, fariimahaasu waxa ay wax beddel ay samayn karaan iyo sidaa u dhigtaan. Aad iyo aad baan idinkana idinku mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.